Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayey rugta cusub ee ciidanka booliiska ee xaafadda Ina Aamin ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, duqa caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada, waxgaradka, aqoon-yahanka ku nool degmada 26-ka Juun. Waxaana dhismahan rugta booliiska ah ee cusub ka qayb qaatay guddiyada horumarinta ee xaafadda Ina Aamin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga horumarinta xaafaddaasi Ina Aamin, waxaanay sheegeen inay rugtan ciidanka booliiska ugu talagaleen inay ka qayb qaadato nabadgelyada xaafaddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo agaasimaha ciidanka debdemiska Somaliland oo sheegay inay soo dhoweynayaan rugtan cusub. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa waxa uu bulshada ku nool xaafadda Ina Aamin ku hambeliyeeyey sida iskuduubnida leh uga qayb qaataan horumarinta.
Run ahaantii, waxqabadkiinu kamuu bilaabmin saldhigan. Waxaan goobjoog u ahaa labadan iskuul iyo labadii maqsida ugu dambeeyey lagu darayey. Waxaan goobjoog u ahaa waddada contributionka aan weli xaafadina ka qayb qaadan saamiga aa ka bixiseen ayaan goobjoog u ahaa. Tanna waa saldhigii. Waxaan idiin ballan qaadaynaa halkaa bridgeka in annagu waxaanu kala qaban karna kala qabanno oo dowladda hoose ahaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaan ugu jeclay xaafad tidhi rug bilays baan hayaa, ciidan noo keen. Ayo waxaa kaloo ma la qaadaya haddii wax ka dhimayan, waxa ka dhiman hadday kuraasiya waxaa tay inaan keeno. Hoggaanka dhismuna waa kan inuu eego oo hadday kuraasi iyo wixii wax lagu qorayay iyo waxaana aan soo dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye wax walba amnigaa kowka, wax walba amnigaa kowka. Halkan waxaa fadhiya rag odayaalo mahad celinayo xaafadda daydi la degan oo goor walba taleefonka igu soo dhuftoo yidhaahdo, "Taliya, halkaa dhowr ciyaala maraya." Niman dhalinyaro badan oo jiil cusubba ciidanka biliiska soo biiray oo dhallinyaradan hadiyo goorina wereerisay kuwii la tallaabsanayey iyagoo bilaa qoriya. Taasi waxay noo sahashay in cid kasta oo falalgasho ama dembi gelaysa ay noo soo sheegeen dadweynuhu. Marka dadweynaha ayaa iskaashadaan, waan u mahad celiyaa shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa caasimadaba. Wax kastoo noqobano nabadgelyada ku saabsan, indhaha iyagu waxa weeye waa shacabka indhaha iyo koobaad.